Haddii aniga shalay lilu gooyey, waxaa imaaday qof lugooyey iga bixiyey. Aan aroos hordhac waaye, aroos weyn waa dhiman yahay doodayo oo dalka Mareykanka iyo wadada waaye. Arooska u dhigayna waxay tahay in dadka oo gaalada ay ogaadaan in qoftan ay xaaskeyga tahay.
Igu raystaygo jacayl rasmi iyan hantiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay kasi koowaad iga yaa mahaddaale. Saaxiibayaal, ninkan waad garanaysaa maan malanaya, waan hubaa oo waan hayaa ninkan aad garanaysaan. Macnaha ninkan waa nin daacada, dumar badan baa weerar kusoo qadoo damca inay kaga faa'iidaystaan daacadnimadiisa. Xataa waxaan arkay ninkan isagoo dhaaranaya oo dhahaya wallaahi oo bilaah oo tallaahi arrintani waa run. Macnaha qisadii dee uu inala wadaagay uu lahaa 13 sano mise 15 sano ay ahayd, uu lahaa naag baan quudinaya ama biilaya oo intaasoo lacag aan soo diray $250 bil kasta.
Nin inaa isqabo oo kale aa u sheekaysan jirna. Aniga waxaaba aaminsanaa in ayada aan qabo. Dhanka dhinaceeda haddaa ka hadlo, wax walbo oo jacayl ku saabsan dhacada ka ah oo iga ahay aniga, laakiin iyada xaggeeda ma ogi waxaa
Aan soo diray arrintaasi dad badan way aamineen, anigana waa aaminay, sababtoo maadaama uu dhaartay meel life oo dad badan oo waaweyn ay saaran yihiin buu ka dhaartay ninkaas. Wuxuuna yidhi arrintaas waa xaqiiq, waa run. Arrintaas dadka badanaa been bay u malaynayaan. Arrinta haddii lasii daba raraacay oo su-aalo badan lasii weydiiyey, su-aalaha laga sii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: adigu sideed ku aamintay 13 sano qofkaas? Sideed ku aamintay arrintani? Wuxuu lacagta ugu dhiibay waxay ahayd, buu yidhi, lacagta markaan soo diro ma ahayn bil ahaan inaan ugu soo diro, balse waxay ahayd lacagtaas in account la gelinayay oo ay dhahaysay lacagtaas waan inoo aruurinaya, kadibna aroos ayaan ku dhiganaynaa oo maaragtay waan isku aroosaynaa. Qisa macnaha sidaasay isku afkarteen, sidaas isku macnaha ahayn. Laakiin midda iga yaabis ayaa waxay ahayd siduu u ogolaaday inay gabadh jeeb u ahaato, macnaha lacagtiisa weliba asaga loo hayo, sidee u ogolaaday waxaasoo dhan? Haddaba murugadaas waxaa siinaa hadda ninka u shideen, balse ninka hadda calaa kulli xaal waan u hambalyeynaynaa oo wuu aroostay. Balse qiso la yaab leh ayuu meesha ka sheegay oo ninkan waxa waaye waaba nin legend aba. Wallahi billahi ninka waa taageeraa horta, waa nin legend ah. Ninkan wuxuu yidhi gabadha waxay iga imaatay biyo Maraykan bay iga imaatay biyo, wejigeedana waan qarinayaa biyo, arrintana waa private buu yidhi, idinkan idin lama wadaagahayo. Oo waad aragtaa nin gabadha wejigeeda inuu qariyeyba totally-ba. Sidoo kale midda aan la yaabay ayaa waxa ay tahay meeshan hool intuu u karaystay oo toob usoo xidhay, dharba dharku ka qaalisanata soo xidhay ayuu la dhaansan garaynayaa oo wuxuu leeyahay xafladani waa hordhac waana sawiro, waxaanan doonayaa in ay gaaladu arkaan si la ii ogolaada gabadheedu marka ay ii xaraynaysa fiisaha. Taas Ilaah baa naga og hadda, macnaha hadda haddadan laftarkeeda inuu run noo sheegay, inuu been noo sheegay, laakiin yare waxay u agtaa yara run bay u agtaa, tanaa ka yara runsan. Laakiin arrintan Maraykanka iyo waxaas inaynu ku jirin baa macquula, balse gabadha ay is aroosteen oo dee maaragtay ninku nolol cusub uu samaystay. Marka waan hambalyeynaynaa horta. Waxaa kale oo la yaab leh gabadha qabiilkeeda wuu sheegay, isagana qabiilkiisa waa uu sheegay. Marka wuxuu ugu baaqay gabadha qabiilkeeda in ay soo dhoweeyaan. Isaguna mala waa Abgaal, gabadhuna waa maxay ahayd, Murursada may ahayd, I don't know, garan maayo. Balse aduu calaa kulli xaal hadday arrintaas runta ood u guursateen niyow gabadhaas Ilaahay khayr kaga dhigo, xaasmanana waa ku ducaynaynaa. Midda kale ee la yaab kale ee iga yaabaysa ayaa waxa ay tahay qaabka u hadlaya, macnaha qaabka wax u sharaxaya, macnaha waa qaab indha adeegsan, waa qaab macnaha raggeedaysan, waa qaab macnaha habaysan oo professionalsan. Macnaha ninkan waa nin legend ah, waa taageeraa, saluud baan leeyahay niyow, saluud. Midda kalena waxaan leeyahay ninkani ama aan la yaabo waxa ay tahay ninkani wuu diiday gabadhii macnaha khiyaantay in uu sheego magaceeda iyo qabiilka ay tahay, maadaama dee ninkan dhiiggiisa dee xaqiisa ay gashay. Dad baa damcay inay isku dayaan inay ka qaadaan ninkan lacagtiisi ama qabiilkeeda ay uga fadhiistaan ama iyada uga fadhiistaan. Marka isagu dadku wuu cabsaday bay leeyihiin, sababtuna waxa ay tahay macnaha cidda halka waa laga yara lagaga adag yahay bay dheheen. Marka isagoo hadduu gabadha magac dhabo, gabadha maadaama oo la qabo waa lasoo weerarayaa oo dad baa soo weeraraya, sababtoo ah gabadha haddaad intaad magac dhowdo meel public ka magac dhowdo, gabadhan uu rag qabo, dee raggaasi abta habeen madow bay kula baxayaan oo ku dilayaan. Waxaa lagu leeyahay gabadhaad magaceeda soo qaaday soo rag ma qabo.
Waa maxay gabadhaad magaceeda ku dawarsanayso? Goormaad lacagta siisay? Kalab yahow, kalab ku dhalay, aminkaabaa bur lagaala daalayaa. Marka maxaad samaynaysaa? Waa inuu dee is ilaaliyo. Marka dee dantaa ku kalifaysa. Marka saaxiibayaal, arrintaasuna waxay ahayd arrin macnaha aniga ugub igu ah oo ninkaasi kolba qisooyinka professionalnimada leh ee uu nala wadeegahayo. Waxaanu leenahay qisadan qisada ku xigta waa inay noqotaa xafladda arooskiina oo Maraykan ka dhaca. Haddana waxaan qiyaasayaa inuu wixiina hordhac yahay, balse aad ismehersateen oo hadda heer degan aad tihiin. Ayaan arrinta haddii lasii daba raraacay oo su-aalo badan lasii weydiiyey, su-aalaha laga sii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: adigu sideed ku aamintay 13 sano qofkaas? Sideed ku aamintay arrintani? Wuxuu lacagta ugu dhiibay waxay ahayd, buu yidhi, lacagta markaan soo diro ma ahayn bil ahaan inaan ugu soo diro, balse waxay ahayd lacagtaas in account la gelinayay oo ay dhahaysay lacagtaas waan inoo aruurinaya, kadibna aroos ayaan ku dhiganaynaa oo maaragtay waan isku aroosaynaa. Qisa macnaha sidaasay isku afkarteen, sidaas isku macnaha ahayn. Laakiin midda iga yaabis ayaa waxay ahayd siduu u ogolaaday inay gabadh jeeb u ahaato, macnaha lacagtiisa weliba asaga loo hayo, sidee u ogolaaday waxaasoo dhan? Haddaba murugadaas waxaa siinaa hadda ninka u shidin, balse ninka hadda calaa kulli xaal waan u hambalyeynaynaa oo wuu aroostay. Balse qiso la yaab leh ayuu meesha ka sheegay oo ninkan waxa waaye waaba nin legend aba. Wallahi billahi, ninka waa taageera horta, waa nin legend ah. Ninkan wuxuu yidhi gabadha waxay iga imaatay biyo Maraykan bay iga imaatay biyo, wejigeedana waan qarinayaa biyo, arrintana waa private buu yidhi, idinkan idin lama wadaagahayo. Oo waad aragtaa nin gabadha wejigeeda inuu qariyeyba totally-ba. Sidoo kale midda aan la yaabay ayaa waxa ay tahay meeshan hool intuu u karaystay oo toob usoo xidhay, dharba dharku ka qaalisanata soo xidhay ayuu la dhaansan garaynayaa oo wuxuu leeyahay xafladani waa hordhac waana sawiro, waxaanan doonayaa in ay gaaladu arkaan si la ii ogolaada gabadhaydu marka ay ii xaraynaysa fiisaha. Taas Ilaah baa naga og hadda, macnaha haddadan laftirkeeda inuu run noo sheegay, inuu been noo sheegay, laakiin yare waxay u agtaa yara run bay u agtaa, tanaa ka yara runsan. Laakiin arrintan Maraykanka iyo waxaas inay ku jirin baa macquula, balse gabadha ay is aroosteen oo dee maaragtay ninku nolol cusub uu samaystay. Marka waan hambalyeynaynaa horta. Waxaa kale oo la yaab leh, gabadha qabiilkeeda wuu sheegay, isagana qabiilkiisa waa uu sheegay. Marka wuxuu ugu baaqay gabadha qabiilkeeda in ay soo dhoweeyaan. Isaguna mala waa Abgaal, gabadhuna waa maxay ahayd, Murursada may ahayd? I don't know, garan maayo. Balse aduu calaa kulli xaal hadday arrintaas runta ood u guursateen niyow, gabadhaas Ilaahay khayr kaga dhigo, xaasmanana waa ku ducaynaynaa. Midda kale ee la yaab kale ee iga yaabisa ayaa waxa ay tahay qaabka u hadlaya, macnaha qaabka wax u sharaxaya, macnaha waa qaab indha adeegsan, waa qaab macnaha raggeedaysan, waa qaab macnaha habaysan oo professionalsan. Macnaha ninkan waa nin legend ah, waa taageeraa, saluud baan leeyahay niyow, saluud. Midda kalena waxaan leeyahay ninkani ama aan la yaabo waxa ay tahay, ninkani wuu diiday gabadhii macnaha khiyaantay in uu sheego magaceeda iyo qabiilka ay tahay, maadaama dee ninkan dhiiggiisa dee xaqiisa ay gashay. Dad baa damcay inay isku dayaan in ay ka qaadaan ninkan lacagtiisi, ama qabiilkeeda ay uga fadhiistaan ama iyada uga fadhiistaan. Marka isagu dadku wuu cabsaday bay leeyihiin. Sababtuna waxa ay tahay macnaha cidda halka waa laga yara lagaga adag yahay bay dheheen. Marka isagoo hadduu gabadha magac dhabo, gabadha maadaama oo la qabo waa lasoo weerarayaa oo dad baa soo weeraraya, sababtoo ah gabadha haddaad intaad magac dhowdo meel public ka magac dhowdo, gabadhan uu rag qabo, dee raggaasi abta habeen madow bay kula baxayaan oo ku dilayaan. Waxaa lagu leeyahay gabadhaad magaceeda soo qaaday soo rag ma qabo, waa maxay gabadhaad magaceeda?